Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ka daafuray tartan ciyaareed dhex mari doona kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee ka dhisan xaafadaasi Aadan Saleebaan ee Burco. Waxaana ugu horeyn tartan ciyaareedkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, Ismaaciil Nuux, waxaana u mahadnaqay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale murashax Suldaan Jaamac Nuux oo qeyb weyn ka qaatay taabagelinta tartan ciyaareedkaasi.
Tartan ciyaareed hore ayaannu ka bilownay xaafaddan Aadan Saleebaan oo aannu dhallinyarada ku dhiiri gelinaynay, annagoo isle ha isbartaan, tahriibta iyo balwadahana kaga mashquulaan. Kan maantana waxaannu u qabannay oo dhallinyartan aannu u tababaraynaa samcaddii gobolka Burco ha soo celiyaan baannu isleennaha. Ciyaartooga halkan ka cayaaraya waxaan kula dardaarmayaa inay ciyaar wanaaggii soo bandhigaan loo yaqaannay, isla markaana anshax iyo edab ay muujiyaan.
Waxaan leeyahay cayaartooyda xaafadda Aadan Saleebaan, waxaan leeyahay waxaa ka mid noqon doontaan, insha Allaahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, cayaartooyda gobolka Burco u safan doonta. Waxaan uga baahannahay inay akhlaaq ku ciyaaraan wanaagsan. Kubaddu marka qofku uu ciyaartooy yahay, akhlaaqda kama soo hadho kubaddu. Akhlaaqda qofku hadduu akhlaaq leeyahay, kubadda wuu bartaa.
Isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale isduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Kalele, ayaa iyaguna bogaadiyey tartan ciyaareedkani, waxaana ciyaartooyda kula dardaarmay inay muujiyaan ciyaar wanaaga muddada lagu guda jiro tartan ciyaareedkaasi.
Waxaynu joognaa xafladdii furitaanka tartanka ka socda IDP-ga Aadan Saleebaan. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaannu aragno dhallinyaradii degnayd IDP-gan oo kubad wanaagsan oo qurux badan soo bandhigaysa. Ujeeddada tartankan loo furayna waa in ay dhallinyaradu isdhex galaan oo maskaxdooda iyo fikirkooda kor loo qaado.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaanka tartanka sboortiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Aadan Saleebaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaanu rajayn doonnaa, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay toddobadaa naadi iyo cidda kale ka dhisan xaafadduba ay noqdaan naadiyo ka mida naadiyada gobolka Togdheer oo liiskooda iyo aanu wasiirka wasaaradda geyn doonno, oo ay noqon doonaan naadiyo ka mida naadiyada gobolka Togdheer. Xuquuqda gobolku leeyahay in ay yeelan doonaan ayaannu insha Allahu tacaala ku dadaalayna. Waxaan leenahay tartanku waa inoo furan yahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay tartankana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Dhallinyartu in la dhiirigeliyo, in isboortiga kor loo qaado, in lagu dadaalo, in wixii la tari karaya la taro, aad bay u wacan tahay. Waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay murashax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu murashaxu garoonkan ugu deeqay ciyaartooyda ku dhaqan xaafadaasi, isagoona u ballan qaaday kooxaha ku guuleysta koobab iyo sidoo kale diraysyo ay uu ku dhiirigelinayo murashaxu kooxahaasi ka dhisan xaafadda Aadan Saleebaan ee Burco. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.